War anigu bidaar baan lahaa, maanta waa ujeedaa, dahabkaas haysta, soo ma jeeda ogyihiin, soo ma aragtid? Wallahi bidaar baan lahaa 2000, 2011-ka halkaa joogta weliba, soo ma aragtid? Maantana okaa doonaysid sideedoo kale inaad dhalinyaro joogtidna, dhalinyaro iska ahaatid oo aan shape-kaagu marna isbedelin, sidaa iska ahaada shape-kaagu, wax kasta sidaa shape-kaagu ahaada. Hadda aniga waxaa laga yaabaa qolyihii 2018-kii daawan jiray, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24, 25-ka, almost 8 sano kasoo wareegtay. Muuqaalkii igu daawan jireen iyo muuqaalka maanta igu daawanayeen same. Cab maalin Ilaahay keeno, cab maalin Ilaahay keeno lentils-ka oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab ama soup, waxaa u taqaanid. Lentils-ka waa cadaskii oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab maalin Ilaahay keeno. Joogtee haddaa kartidaa leedahay, sidaydaas baad weligaa joogaysaa. Number one.
Waxaan kaa soo salaamaa Kaalkacyo.
Alkacyo?
Haa.
Haye, qori maa sidataa?
Waa dhawahay doctor, waxaa iga caawisaa. Waa dhawahay doctor, waxaa iga caawisaa. Waa xanuunsanahay. Bura igu taalo. Bura igu taalo xoogaa, dhiigaygana waa yaryahay. Mar kasta oon dhakhtar tago waxaa laleeyahay HB-gaada 7, 6, 5 ma dhaafaayo. Haddana waxaa isku ark kabaabyo aniga dhan i haysato korka markii loo saan loo taabto, kabaabyo qanjirufada inkay ma dareemayo, kabaabyo kabaabyo jirka dhan iga haysato.
Casharkaada ma dhegeysanaysa?
Haa, ada dhowaa soo galay.
Maxaad ka faa'iiday?
Hadda mar dhow imid, mar dhow saacada camal hadda joogaa. Marka cusbada ka sheekeynaysa soo imaad.
Madaxa, makaanka?
Dhuunta, dhuunta.
Thyroid?
Haa. Meeshaas iga taalaa, way soo kuusantaa, soo baxsanta. Dhakhtaraan tegay, dhakhtarkii waxay dhaheen waa inaa intaa Muqdisho tagtay cirbad lagugu mudaa, dhacaan lagaa qaadaa. Anaa waxaan dhahaa ma laygu mudaayo.
Gaalkacyo ma laga helaa? Gaalkacyo ma laga helaa kalluun?
Haa.
Mid dabiici ah?
Haa, mid badka badda.
Ma helaysaa kaas?
Haye.
Ma taqaanaa geedkan la yidhahdo parsley-ga, baqduuniska?
Waa haystaa kaayan beber noo helaa, laakiin kaasaan helayn.
Isma waa mahadsantahay walaalo. Cashirkaa maanta sii daysaan, bal inaan dhaqan gelin isku dayna, kheyr Allah ku siiyo. Markii bahaladan la shiido burbur camal ma noqonayaan somaa oo la cabaya, Ismo?
Powder bay noqonaya. Hadda aniga mid baa idin tusaya ii shiidan, aniga kayga eg.
Haye, soo qaad.
Hadda eeg, aniga kayga ii shiidan.
Insha Allah.
Eeg caraftiisa si u boodaya, fiiri, boor baa ka baxay.
Oo isim salbuquu egyahay kana, maxaa isku dartay? Bal noocan sheeg.
Waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 6 sano, 7 sano, 9 sano inaad jirkiina la hoos joogtaan, ku dul haysaan qof aan tan iyo mustaqbal midna kala hayn, inuu lugooyo, been u sheego, khiyaamo ku danaysta mooyaane aan dan iyo hela kala hayn, maadaama adigu aad ilowday mas-uuliyaddiisii. Adigaa ilaaway mas-uuliyaddiisa. Halkaanaad fadhidaa, waad eed sheeganaysaa, waxaad leedahay hebel wuu i khiyaamay, hebel wuu i xumeeyey, nin xun buu noqday, narcissistic buu noqday, xagguu maray. May, adiga ayaa koow marka ugu horeysa wixii Ilaahay kuu diray ilaaway.
Waxaa jira wax Soomaalidu aada u taqaano, sheeg sheegato oo gala, amba ay yirahdaan Soomaalida u taqaano, amba luuqada qalaad lagu yirahdo varicocele, oo dee amba dumarka lugaha kaga dhaca, amba ragga meelo kale kaga dhaca. Marka baalkaasaan rabay inaad wax waran naga siiso.
Bahalkaasu hadda cashirkaan soo jeediyey oo borotiinada ku saabsanaa buu qayb ka yahay.
Doctor, waa ku salaamay. Waxaan kaasoo salaamaa Kaalkacyo.
Gaalkacyo?
Haa.
Haye, qori maa sidataa?
Maya, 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 Ilaahay iguma rare.
Intama adaa reer Gaalkacyo dad qori sidan?
Reer Kaalkacyood waa ahay, laakiin qori ma sitee.
Mise biskoolada ku xiran?
Maya, hadda waxba iima xirno, wixii dhan waa dhigay.
Haye, tooreyna ma sidatid?
Maya, hadda waxba ma sito.
Waxba ma sidatid?
Haa.
Soo dhow.
Kaligayaan leeyahay. Waa dhowahay doctor, waxaa iga caawisaa. Waa dhowahay doctor, waxaa iga caawisaa, waa xanuunsanahay, bura igu taalo, bura igu taalo, xoogaa dhiigaygana waa yaryahay. Mar kasta oon dhakhtar tago waxaa laleeyahay HB-gaada 7, 6, 5 ma dhaafaayo. Haddana waxaa isku ark kabaabyo aniga dhan i haysato korka markii loo saan loo taabto, kabaabyo qanjaruufada inkay ma dareemayo, kabaabyo kabaabyo jirka dhan iga haysato.
Casharkaada ma dhegeysanaysa?
Haa, ada dhowa soo galay.
Maxaad ka faa'iiday?
Hadda mar dhow imid, mar dhow saacada camal hadda joogaa. Marka cusbada ka sheekeynaysa soo imid.
Xagee kaaga taalla burada? Madaxa, makaanka?
Dhuunta, dhuunta.
Thyroid?
Haa. Meeshaas iga taalaa, way soo kuusantaa, soo baxsanta. Dhakhtaraan tegay, dhakhtarkii waxay dhaheen waa inaa intaa Muqdisho tagtay cirbad lagugu mudaa, dhacaan lagaa qaadaa. Anna waxaan dhahaa ma laygu mudaayo. Shaafi hadda ka hor dhakhtar Muqdisho
Gaalkacyo ma laga helaa? Gaalkacyo ma laga helaa kalluun?
Haa.
Mid dabiici ah?
Haa, mid badka, badda.
Ma helaysaa kaas?
Haa, waa la helaa.
Ma awoodaa inaad ta soo adeegatid, dab hoose ku karisid, maraq kala baxdid, dhir yara ku karsatid, aad jigta ka gurtid maalin Ilaahay keeno?
Haa.
Intaa ma awoodaa?
Haa doctor.
20 beriyo isku xigta intaa saas samaysid ma igu soo laaban kartaa?
20 oo malaay bis oo cunaa?
Haa, maalin kasta malaygaasaad si fiican u karsanaysaa, maraqiisa waa cabaysaa, hilibkiisana waad cunaysaa, dhir wanaagsan waad ku karsanaysaa, kaaroot, xawaajkii, dhir fiican.
Haa, sax, haa.
Okay, 20 beri keliya.
Waa cuni karaa doctor, haa, waa cuni karaa malaay keliya haddaa ii dirto, sax ee.
Talo kalaan ku siinaya. Talo kalena waan ku siinaya.
Haye.
Ma taqaanaa geedkan la yidhahda barseliga, baqtuuniska?
Maya.
Ee Galkacyood soo ugu diraa. Garanaysaan baqtuuniska? Barseli. Barseli ma garanaysa?
Isma waxaa la dhahaa bahasha kabsarta u eg, kabsarta walaasheeda Soomaalida u yaqaanaan no. Kabsar caleenta midda u eg ma garanaya baayo.
Kabsar lay arkay, ani ma arkin mid u eg. Ilaa kabsarta iskaga darsadaan dadka, waa kabsartaas le.
Reer Galkacyood baqtuunis yaqaana ma jiraan? Wadankiina imaadaan rabaa ka war.
Yaa.
Wadankiina imaadaan rabaa ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, lagu soo dhaweynaa.
Ay soo dhaweynaya.
Reer Kaalkacyood aniga iyo reer Kaalkacyood oo dhan ina noo imaato waa rabnaa, kaa faa'iidnee.
Ma umaysa reer Galkacyood inay deynayaan?
Waa ku daynaya, maxay ku day waayeen?
Ma hubtaa?
Waa ku daynaya, ku taaban maya.
Haddaad geedka barseliga heshid, baktuuniska geedka la yiraahdo soo raadi. Sidii shaahi baa u karinaysaa, so biyihiisaas liin dhanaan yar baa ku dhibcinaysaa iyo basbaas yara. Dena maalin kasta saddex jeer baad cabaysaa. Mar kastana waxaad cabaysaa cuntadaada hal saac ama 30 daqiiqo kadib.
See lagu aqoonaa hadda?
Joogteynaysaa. Rabbul cisaan ku dhaartay, 30 beri intaada cunin ka hor dhulku tegaya.
Fine paper waa haystaa, waa la wuu ii yeelaa fine paper.
Soo geedkaa raadsan marka baqtuuniska. Kabsar caleenta kale u egyahay, laakiin wuu ka caleen ballaaran yahay.
Kabsartaas le arkayani inaan raadiya iyo malaygaas.
Baqtuunis baa lagu dhaafka carabiga. Af Soomaaliga waxaan maleeyaa inay ku dhahaan dadka qaybtood, maxay ku leeyihiin? Reexaan miyay ku leeyihiin? Reexaan.
Waa reexaan, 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 reexaanta, reexaanta miya? Reexaanta waa caleem waaweyntahay maalin.
Haa, waa reexaantaas oo maanta o dhan baan reexaan idhaahdo. Laa ilaaha illa Allah. Iyadoo koonfur bay laka timid, kakacyood maaha.
Reexaanta iyo hadeertan saas looma heleen, laakiin reexaanta waa aqaanaani, gobolada lee ku arki jiray.
Ah, baqtuunis baa la dhahaa, yani parsley ama
Laakiin reexaanta iyo isku
Reexaanta way yara udgoon tahay, laakiin I don't know why reexaan u dheheen. Reexaanta maaha. Reexaanta waa khaldan.
Reexaanta iyo kabsarta isku mid maba.
Dadka qaybtood baa
Reexaanta caleemo waaweynta isku mid ma.
Ah, dee parsleygu wuu ka caleen weyn yahay, yani baqtuunis wuu ka caleen weyn yahay kabsar caleenta. Ah. Hooyooyinka khudaarta gada inta u tagta waxaa ku tirahdaa baqtuunis ma jiraa bah geed la yiraaha ku dheh oo kabsar caleenta u eg, way kuu sheegayaan.
Laakiin tabar la'aanta ay hayso, tabar la'aan lay dareemaya, tabar la'aan dareemaya. Ruuxa dhan waxaa moodaa in laga sii siiba tabar la'aan.
Waa isaga.
Isaga miya tabar la'aanta? Marka malaayga Soo cunaa soo laaban.
Isaga waay.
Iya. Haddaan laakiin waayo aan Kaalkacyo ka waayana, maxaan kaloo ku bedeli karaa?
Waa inaad Gaalkacyo ka tagtaa.
Kaalkacyo kama tegi karaya, masaakiinta ilmaha yaraan la jooga, xageen ka aada?
Intay ka kaxda ilmaha Gaalkacyo, caafimaadkaa ka weyn.
Wallaahi meel loo kaxeey lama yaqaan, doctor. Wax kaloo lagu bedela inaan raadiyo waa haddii aan waayo waa soo raadinaa, wuu soo warcelinaa haddaan waayo.
Meel idna kalluun ka helayn nolol ma taalle, ka guura.
Kalluun waa haystaa, kalluun waa la helaa, doctore. Kalluun waa haystaa, kaayan beebarna waa helaa, laakiin kaasaan helayn.
May kaa kale waad helaysaa, laakiin wadadan kala mar kaya beebarkaan kuu sheegana u raadi geedkaas, kabacdina hawshaas waa ku fududaanaysaa. Mar nidaamkaas Allah ku barkay. So Muna Titi.
Allah.
Muna way ku dul saaxata.
Isma waa mahadsantahay walaalo. Cashirkaa maanta sii daysaan bal inaan dhaqan gelin isku daynaa, kheyr Allah ku siiyo. Markii bahaladan la shiido burbur camal ma noqonayaan somaa oo la cabaya, Ismo?
Powder bay noqonaya. Hadda aniga mid baa idin tusaya ii shiidan, aniga kayga eeg.
Hay, soo qaad.
Hadda eeg, aniga kayga ii shiidan.
U istaaga oo jikada agteeda miya? Alla ilaahayo, anagana caafimaadkeena saa uga shaqeyna, asagana Allah u siyaadiyo insha Allah.
Eeg caraftiisa si u boodaya, fiiri, boor baa ka baxaya.
Oo isim salbuquu egyahay kana, maxaa isku dartay? Bal noocan sheeg.
Kan waxaa isku daray basmati rice iyo green beans.
Oh, brown beans. Okay.
So proteinka ku jira idiin sheegayaa, wuu igu qoran yahay, dusha kaga qoran yahay. So proteinka ku jira waxa waaye proteinka ku jira waxa waaye waa 23 gram, fiber ku jira waa 38 gram, zinkiga ku jirana waa 350 gram.
Okay, subaxii aa soo kacday, kan waa beaniskii haa, waqtigii qadida ku aadsatay, habeenkii aa dhak laba qaada ama saddex qaada radsatay, subax biyaha ka daadisay, blenderkaa ku shubtay, wax yaroo almond ee qacbaa ka siisay, sax? Maasha Allah, prune juice iyo basmati oo high fiber iyo high protein ah. Isimow, shan iyo lix iyo toddoba waan isku shiidan karaa, soo maha? Adi hadda labaa ku samaysatay.
Beans baan ku beans waa dhammaan whole beans, whole rice.
Ah, okay. Maasha Allah, thank you. Waxaasaa isku soo samaysataa.
Dhalinyaro eeg.
Allahu akbar.
Calool baa igu taala.
Waa iska shaqeysa hadee. Oh, maasha Allah.
Qolo okiyaalo xiran yihiin baa waxay leedahay calool baa kugu taala.
Ma qofaa dhacdada kugu taalo?
Ah, mid okiyaalo xiran wey.
Isinka maada xishoon.
Muxuu soo qoraya? Ah. Xalimo Nuur, da ahaan aan ku dhali karaa, okiyaalana ma xirni. Yani jirkayga waxaa laga helayn waa sugar, sokor ma ku jirto.
Waa kala dagaalantay. Elaboy cashirka ma duubtay? Walaalaha kuleeyihiin way dhaarsan yihiin. Maktabadda aada, iskaraab saara, korqa u qaada. In yara aniga u duubay qaybta isku dardarka ee hadhow waa idiin soo gelinayaa digiraha iyo.
Yani beanskii rice baa ku daraysaa, legumeskiina grainskaa ku daraysaa, nutskiina seedskaa ku daraysaa. Simple. Wax kalaa idiin soo baxaya dee, dad kalaad noqonaysaan, weji kale, form kale, maqaar kale, hurdo kale, dabeecad kale, deganaansho kale, xataa dhiiggaaga qulqulkiisaad ka dareemaysaa, xataa wadnahaaga kula hadlaya, qalbigaaga isfuraya, xataa salaadiisaa u tukan jirin baa u tukanaysaa, neerfayaashaa qeyb kale cibaadada u hirgelinaya. Guarantee. Guarantee.
Halo, doctore. Malayga markaan waxayna maxaan ku daraa? Wax dufana maan ku daraa mise dufan ma isticmaalaya?
Sida hilibka maraqa loogala baxso ma arag? Hilibka markaad maraq kala baxayso maxaad samaynaysaa? Adoonta alle.
Ha, biyaad ku karinaysaa oo aad dhir ku darsanaysid, ku carfinaysid. Dan maraqii baad cabaysaa dhirta lahaa, hilibka kalluunkana siisaa u cunaysaa. Markaad doonaysid sideedoo kale inaad dhalinyaro joogtidna, dhalinyaro iska ahaatid oo aan shape-kaagu marna isbedelin, sidaa iska ahaada shape-kaagu, wax kasta sidaa shape-kaagu ahaado. Hadda aniga waxaa laga yaabaa qolyihii 2018-kii daawan jiray, 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24, 25-ka, almost 8 sano kasoo wareegtay. Muuqaalkayga igu daawan jireen iyo muuqaalka maanta igu daawanayeen same. Cab maalin Ilaahay keeno, cab maalin Ilaahay keeno lentils-ka oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab ama soup, waxaa u taqaanid. Lentils-ka waa cadaskii oo aad maraq ka samaysay, maraqeeda cab maalin Ilaahay keeno, joogtee. Haddaa kartidaa leedahay, sidaydaas baad weligaa joogaysaa. Number one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan walaalaha dhammaantiin idin salaamaya. Sorry, codkayga ma maqlaysaan. Anaa su-aal muhiima weydiiyey doctoorka. Sidaa ka aragtaan mikrofoonku inuu furan yahayba. Marka waxaan ku yidhi 50 jir baa tahay, saa noo sheegtay, weliba dhowr iyo 50, 20 jir baana leegta ama muuqaal eegta. Sirta noo sheeg baan kuri, waxba hanaga qarin, ma garat. Marka codkayga ma maqlaysaan, laakiin kiis insha Allah waa maqli doontaan iyo wuxuu ku jawaabo. Sidee digirtaas looga sameynayaa maraq
Markaad
laisugu dardarayo? Cashirka hore aan soo geliyey borotiinka, sida waxa weeye bariiskii iyo baastada. Haddii intaa uu sheegay bariiskii iyo digirihii gooni laisugu dari lahaa, sida loo sameyn lahaa, wixii oo dhan waa casharka hore ee casharkan ka horeeya bay ku jiraan. Fadlan haddaadan daawan, dib ugu noqo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Baxaya aada mas-uul ka tihiin, laakiin hadda waxaan arkaa weli inaydaan mas-uul ka noqon wixii Alle idinku yiri mas-uul ka noqda, ee aad wax kale weli mas-uul ka tihiin. Wixii Alle mas-uul ka noqda yirina idnaan weli mas-uul ka ahayn. Taas ay muuqato bilxaqiiqa. Aad tusaale idin siinaya, tusaale baan siinaya. Tusaale idin siinaya waxay tahay, waxaa idinku jira mid idinka idin ka mid ah. Waa tusaale si markaa caam idinku soo qaada si generaal ah. Waxaa idinku jira mid idinka idin ka mid ah, jirkiisa jecel, haddana ahaatee aan fursad u haynin jacaylka u hayo ficilkeedii inuu geliyo. Ama kuwa idinku jira aniga idaawada 24 hours, itaageersan, ubax soo diraya, yahuuda ku haya, waadna dhiirigelisay, waadna toosisay, waxbaad noo sheegtay, waad fiican tahay, waa saas ku haya, laakiin waxa uu sheegayo dhan ay qowl tahay oo uusan ficil u bedelin. Wuu niyeystay keliya. Mid baa idinku jira idinka hadda kuwiina i daawanaya dartaan ee 400 i daawanaysa. Mid baa idinku jira jecel caafimaadkiisa, cudurka nacab, subax walba ka laha hawl adduunyo oo isagu markaa uu arko inay noloshiisii tahay soo qabanaya, oo faraxsan, oo hadhow markuu gurigiisa kusoo laabto dareemaya daal iyo jajab iyo murqa xanuun, sariirtii isku tuurayoo nasanaya, haddana aroortii meeshii kasii boodaya oo wuxuu shalay kusoo jajabay oo kusoo daalay oo kusoo murqa go-ay dib ugu laabanaya, haddana kasoo laabanaya isagiyo sida u jajaban. Hal marna aan isweydiinayn shaqadan aad kusii socotid iyo gurigan aad kusoo laabanaysid waxa muhiimka u ah Oo in shaqadii la aado, gurigiina lagu laabto, muhiimadeeda suurto gelinaya waa jirkaagii. Bal jirkaagii wax yaroo waqtiga geli. Eg, wuxuu rabaa in bii'adii laga jeclaado, dadkii jeclaadaan, isagu isjeclaado, laakiin jirkii waxaasoo dhan suurto gelin lahaana uusan jacayl hayn. Hadhow markuu soo dhaco oo jirkii ku yiraahdo, "Hey, intii aan ku caawin karo waan ku caawiyay, hadarmay I cannot," meeshuu odhan lahaa, "Ow, waxbaan khalday," waa ka laabta, wax damba khaldi maayo. Meeshuu odhan lahaa may, jirkiisi wuu qaadayaa, bili-aadan kale oo aan xogtiisa ka warqabin buu geynayaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Maxaa ka qaldan? Wuu ii socon waayey, shaqadii wuu ku aadi waayey, gurigii waa ku joogi waaye, maxaa ka qaldan?" Markaasuu kiina intii yaro dhiiggahayda ku jirto ka shubanaya. Markaas wuxuu leeyahay, "Waxa ka khaldan baan soo ogaanaya, sii sug, orad halka aad ka keentay ku celi inta jawaabta kuu soo dhacaysa." Gurigii buu la fadhiyaa soo jawaab suga ah. Maxaa u imaanaysaa? Waa malanaysaa wax ka farxiya ah? May, waxaan ka farxinay oo maxay tahay? Noo kaalay, wax weyn baa kaa jaban, wax weyn baa kaa khaldan, khayr Allah ku sii. Halkii buu geyn, wax sii jabiyaa lagu soo guraya. Kiyo sun soo xambaartay ayaa guriga imaanaya, wixii sii jabin lahaa oo lagu gurayna way sii jajabiyeen. Eeg walaale, hadda qolyihiina hadda 400 ee daawanaysa, waxaa laga yaabaa 10 sano, 8 sano, 6 sano, 7 sano, 9 sano inaad jirkiina la hoos joogtaan, ku dul haysaan qof aan dan iyo mustaqbal midna kala hayn, inuu lugooyo, been u sheego, khiyaamo, ku danaysta mooyaane aan dan iyo hela kala hayn, maadaama adigu aad ilowday mas-uuliyaddiisii. Adigaa ilaaway mas-uuliyaddiisa. Halkaanaad fadhidaa, waad eed sheeganaysaa, waxaad leedahay, "Hebel wuu i khiyaamay, hebel wuu i xumeeyey, nin xun buu noqday, narcissistic buu noqday, xagguu maray." May, adiga ayaa kow marka u horeysa wixii Ilaahay kuu diray ilaaway. Adiga ayaa kow marka u horeysay waxaan Alla kuu dirin gacmaha la galay. Ilaahay kuma dirin jir kaloo bini aadan inaad ximaayadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wanaaggiisa ka fakartid. Ilaahay wuxuu kuu diray kaaga. Kow kaaga ka fakar marka koowaad. Ha, ninkaaga jacaylkiisa waajib maaha. Ilmahaaga jacaylkiisa waajib maaha. Waalidkaa jacaylkiisa waajib maaha. Muqadas. Waajib muqadas. Intaad ninkaaga jacaylkiisa u raxleynaysa ama xaaskaaga jacaylkeeda intaad caasha u lulaysa, ma jacaylka naftaada caasha u lusha, kaasaa qurux iyo haybad iyo wanaag nololeed ba ku siinaya. Marka hore kaaga jeclow taada. Waad bedesheen, waad bedesheen wixii Ilaahay idinku talagalay. Ilaahayna uu idiin sheegay, wuxuu idinku leeyahay, ma bedel anigu qoom Inay iyagu isbedelaan mooyaane. Fahan marka koowaad wixii Alla kuu diray, fahan marka labaadna wixii Alla kuu raaciyey. Alla wuxuu kuu diray marka koowaad, adigu iska shaqee. Alla marka labaadna wuxuu kuu diray wanaag fal. Ninkaaga wanaag baa kaala dhexeeya, ilmahaaga wanaag baa kaala dhexeeya, hooyada iyo aabbaha wanaag baa kaala dhexeeya. Definitive, Ilaahay hortiisa inaysan wax kale kaala dhexeyn karin. Laakiin adiga naftaada iyo jirkaaga jacayl maxabo ah oo aan la jari karaynin oo haddaad jirtid aad ku halaagsamaysid baa kaala dhexaysa. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda waad jari kartaa, laakiin wanaagooda ma jari kartid. Xaaraam calayk. Wabilwaalidayni ixsaan, wanaag fal baa idinka dhexeeya adii hooyada iyo aabbaha, ixsaan. Laakiin adiga naftaada wanaag ma kaala dhexeeyo, jacayl baa kaala dhexeeya, mana jari kartid. Xaaraam calayk, mustaxiil, mustaxiil. Jacaylkii naftiinaad wada jarteen, haddana waxaad raadinaysaan raadkii iyo wadadii aad u mari lahayd inaad qurux badnaataan. Marka hore isjeclaada, soo celiya wixii Ilaahay idiin dhiibay oo mas-uuliyadda ahayd. Anuu nafteeda waan jeclahay. Sometimes dadka ila jooga way ka masayraan saan isu jeclahay. "You are crazy," bay ku dhahaan. Cuntadeeday ka masayraan, labiskeyga ka masayraan, nidaamkayga ka masayraan, waxbarashadeeda ka masayraan, aqoontayda ka masayraan, wanaag falkayga ka masayraan, sababta naftaydan jeclahay. I don't care. I don't care. Anigaa jacayl iskugu filan, anuu bini aadan jacayl ugama baahni, anigaa iskugu filan. Aniga bini aadan wanaag baa igala dhexeeya. Hooyaday baa igu dhow, wanaag baa igala dhexeeya. Aabbahay wanaag baa igala dhexeeya. Dadka kale wanaag baa igala dhexeeya. Bas aniga naftayda soo maaha jacayl. Markii laakiin aan qof jacayl siinayo oo qofka jirkayga ku lamaan saa ugu dhagan, waana islaanta shaashadda iga daawanaysa, waxaan malaya hadda inay seexatay. Haddaad seexatay, good night. Haddaad soo jeedidna, daawasho wanaagsan. Xaqaaga waa ku siiyey, soo ma jeedid? Ha hadhow hay oranin luuqa, hadhow ha iga oranin xaqaygood ilowd, ma xaqaaga ma ilaawo. Haddaan cid jacayl siinayo waa qofka jirkayga ku dhagan, lamaanahayga micnihi. Haweeneyda bes ayaan jacayl siin karaa, laakiin xad leh. Hadday waajibaadkeeda gudato, kaarka jacaylka waa haysan. Hadday waajibaadkeeda gudan weydo, kaarka jacaylka waa kala laaban. Waxay iga helaysaa kaarka wanaagga. Arooskaad ka boodi lahaydeen, haweeneyda u dhigi lahaydeen, shaashadda idinka daawanaysa, qolyaha daawanaya ku jirtaa. Weliba hadda laba jeer wax soo qorta, two times ayaa wax soo qorta, oo inkastoo aan ku yiri waxba ha soo qorin, ka warar, haddana waxbay soo qorta. 60 jir walaalkiina 30 jir u eg ama kasii yarba wuu isjecel yahay. Ha, kaalinta kood bay ugu jirtaa, kow cidna kama hormariyo. Dhowr iyo sano, dhowr iyo sano jir, dhowr iyo 60 sano jir, 30 sano jir u eg doyan.
Asalaamu calaykum, Dr. Yusuf. Waadi salaam dhammaan.
Calaykum salaam waraxmat. Soo dhow walaal.
Walaal, waa soo gaabinayaa adoo mahadsan. Iyo muddo badan baan waxaan raadinaya wey aan kula hadlo xoogaa.
Way igu yara adkeedo qaabka iyo waxaanana si fiican uga garanayn. Laakiin dantaan lahaa waxa weeye, niyo waxaa jira wax Soomaalidu aada u taqaano, sheeg sheegato oo gala amba ay yirahdaan Soomaalida u taqaano, amba luuqada qalaad lagu yirahdo varicocele, oo dee amba dumarka lugaha kaga dhaca amba ragga meelo kale kaga dhaca. Marka baalkaasaan rabay inaad wax waran naga siiso.
Bahalkaasu hadda cashirkan soo jeediyey oo borotiinada ku saabsanaa buu qayb ka yahay. Wuxuu yimaadaa markii beerku dufan kamida dufanka jirka ugu muhiimsan qofku soo gelin waayo, dufankaasoo beerku uu isticmaalo inuu dhiigga ku nadiifiyo. Haddii beerku uu dufanka waayo, wuu mashquulaya oo wuxuu noqonayaa xubin very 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 busy, aynaba caadi ahayn, kasa jam. Bal iska badaaya, mararka qaarkood waxa weyaan isaga ayaa isdhaawaca marka uu go'aamo khaldan oo khatara gaaro. So shaqada jirku say u dhacdaa waxay tahay in jirku leeyahay circulation yar ah iyo circulation weyn. Beerku marka wuxuu ka qayb qaataa circulationka weyn, oo beerku waa kan dhiigga nafaqada qaaday ee jirkii oo dhan gaaray, qaybta sare iyo qaybta hoose. Beerku waa kan u qaabilsan qaybta hoose, dhiiggii nafaqada qaaday ee nafaqada lagala baxay, ee aan hadeerta wax nutrient iyo oxygena wadan, oo oxygena wadin, nutrientina aan wadin, in uu dib u soo cesho, wadnihii ku tuuro, sababada la geeyo si loo soo oxygen gareeyo, mar kale suu nafaqa kale u qaadi karo. So hadda beerku marka shaqadii noocaas ahayd ee uu hoos ka qabanayay faruu ka qaadaya, maadaama howlo kale oo ka muhiimsan ay mashquuliyeen oo khatartooda leh. Maxaa dhacaya markaa? Si sharciga waxa weeye, dhiiggu waa qulqul. Qulqulka hadduu istaagana wuu isguntayaa, hadduu isguntana wuxuu ku dhigayaa darbiga arterieska, yacni xididada. If uu ku dhigo darbiga xididadana, waxaa lumaya shaybkii dhuuntii daloolkeeda. Markastoo shaybkii dhuuntii daloolkeeda uu lumo, waxaa meesha ka baxaya foomkii. Markaa hadduu xididku taagnaa oo uu dhuubnaa, hadda uu qaloocanaya. Laakiin haddii qofku soo gasho dufankii uu beerku u baahnaa, beerku wuxuu bilaabayaa durbadiiba inuu dhiigga nadiifiyo. Kabacdina hawshii qabyada ahayd ee faraha badneed ee jaamka ahayd ee u taalay inuu ka farxasho, tii kalena hore ka qabto. Sababto ah hawshan lugaha taal waxaa ka muhiimsan tan kale waa gacmaha kula jira. Sababtoo tan kale khatar bay keenaysaa, wadna istaag bay keeni kartaa, stroke bay keeni kartaa, dhimashay keeni kartaa, wax badan bay keeni kartaa.
Si fiican baan kuu maqlay.
Dhakhaatiirtiinina waxay idinku dhaheen waa inaan leedka qalaa, yani lugooyo meesha ka gaaray, meesha idin oran lahaayeen orintaas idinka khaldan. So waa inaad beerkaagii la hadashaa marka, inaad beerkaaga caawisaa, waa inaad beerkaagii wax u baahan yahay siisaa, kabacdina saa kaa xalinaya. Saa kaa xalinaya. So the more marka qofkii uu nidaamkii sii labalaabo oo uu beerkii weli sii cuslaado oo hawshii sii socoto, waxa weeyaan way kasii daraysaa, way kasii foolxumaanaysaa, banaanka usoo baxaysaa.
Soomaali marka ugu horeysa varicose veinsku marka ugu horeysa waxay ku bilowdaan diilimo yar yaroo buluug oo maqaarkaaga ku qarsoon. Soomaali arag bay ku bilaabayaan marka koowaad ilaa ay banaanka usoo baxaan tartiib tartiib, ilaa ay weynaadaan, ilaa ay bararaan, ilaa ay galool yeeshaan, ilaa ay fool xumaadaan, khaasatan haweenku marka uurka qaadaan, maadaama beerku shaqo badan qabanaya marka uurka qaadaan, yani very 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 basic way marka uurka qaadaan haweenku, saa darteed bay haystaan. Haweeney kasta uur qaadana ma ahan, waa haweeneyda marka ugu horeysa uurka ku qaaday dhiig aan nadiif ahayn, khaasatan H pylori haysata, haweenka H pylori ka haysta. So dhiiggii lama soo qaadi karo, sababto beerkii soo qaadi lahaa waa busy, very busy. Saa darteed way fududahay sida qofka looga caawiyo, waana inuu sameeyaa marka detoxation, yani waa inuu sameeyaa inuu sun saaro marka jirkiisa, khaasatan organkiisii beerka ahaa, isagoo markaa isticmaalaya. Marka anu waxaan jecel inta ugu fara badan dabiici u martid, si dabiici ah. Haddii aad qurbahan ku nooshahay waad suurto gelin kartaa, haddii aad waddankeena ku nooshahay xataa waad suurto gelin kartaa.
Maqlaya.
Wuxuu kaaga baahan yahay laba tarbi. Labadaa tarbi uu kaaga baahan yahay shuruudaha ku xiran, yani conditions baa ku xiran. Haddii qofku uu mari waayo is waxba suurtagelin, hadduu marana waxa uu suurtagelin si saxa. Midda koowaad waxa weeye qofku inuu istaajiyo marka ugu horeysa aadaabtii cunto uu ku jiri jiray ee ahayd inay beerka sii culusaysiiso, khaasatan maxaa kamid oo kale cunistii sonkorta ama fruitiska ama dufankii omega 6 ka ahaa, yani khaasatan sida cadeydii baa kamid ah, hilibka xoolaha kamid ah, wixii omega 6 leh oo dhan. Laakiin hadduu qofku cuno kalluunkii, waxa weeyaan uu ka baxayaa saaxadaas. Yani haddaad hilibkii u bedelatid kalluun, waxa kale dhulka iska dhigtid. Hadduu laakiin qofku weli cunayo tusaale kale fast foodkii oo kale ama soft drinkii oo kale, wax alaale wixii fruct sukar ah, yani wax alaale wixii fructose ah, yani wixii fruits oo kale, haddii aysan dabiici ahayn, hataa waddanka Soomaaliya oo kale joogto dabiici oo kale. So marka wixii sonkor oo dhan waa inaad yaraysaa, wixii high carbohydrate waa inaad yaraysaa. Haddaad wax sonkor la cuni karaysa waa inaad tahay complex sugar, sonkorta chainkeedu adag yahay oo aan durbada dheefshiidi karin. Hilib anu waxaan kuu doori lahaa kalluun. Cuntadana waxaan kaaga doori lahaa, haddaad bariiska jeceshahay, brown rice-kan kuu doori lahaa, inta kale dhan dhulka iska dhig baan ku dhihi lahaa. Dhanka lowsaska iyo digiraha u leexan ku oran lahaa iyo qudaar fara badan. Markaan laakiin xubintaadii beerka aan la hadlayo si toosa, su'aal kale hadda haddaan ku siiyo, haddaad ku noosho qurbaha waxaan ku siin karaa geedaha ugu muhiimsanaad durba qaadan karaysid. So buug yar baan leeyahay aniga ii gaara, marka buuggan kuu eegaya wixii aan kuu doori karo durba.
Screenshot ma ka qaadan karaa?
Waxaan isku dayay inaad qoratid oo kuu qoro.
Fadlan ii qor.
No, liver, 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 my liver. So taasi waa dhabarkii, kansarkii, xaniyihii. So uma baahni kaas. Beeryaradii, qanjiradii, kaadahaystii. So varicose veins waa kuwana marka. So Soomaaliya waxaad ka heli kartaa ma qurbaha ku dhasha mise wadankii?
Hadda Afrikaan joogaa, laakiin qurbahan ku noola.
So qurbaa dad ku noosha, qurbaa waad ka helaysaa marka. So usug marka sawir baan kaaga qaadayaa, ka bacdina geedaha siraadsa walaalkayo.
Aad baa umahadsantay, aad.
So
Malabku okay maya? Isagu sonkorta aad baa u isticmaalaa.
That's the problemka.
Malabka asaga ka war?
Malabka hal mar buu ku caawinayaa. Wuxuu ku caawinayaa markii shinni uu yahay dudun laga qoday.
Weligii anuu maqal haddana Afrikaan hadda ka hela waa dhaweyto.
Helaysaa
Hadda intaan hadda Afrikaan joogaayo waa dhaweytaan soo gato. Weligii anoon maqalba malab madoobe mida yirahdaan oo la yidhaa shinnida wada.
Kaas keliya ku caawin kara. Waa eegina inaad arki kartid. Sawir baan kaaga qaaday. So,
Waxa weeye in yar fogee hal mar. Waa hayaa.
Good. Geedahaas waa geedaha si 100% garanti aan hubo haddaad u isticmaashid aad waxaas ku arkayn cagahaaga iyo caadi qurux badan kuusoo laabanaya, beerkaagana waa fasaxaya. So waa kuwa akhriyaya marka. Oh, waxaas dhan ii soo diray. Bismillahi raxmaan. Yahu intee ka yimaadeen waxaas? So geedka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa bayberry, isagoo miraa baa helaysaa. Bayberry bark isagoo miraa baa helaysaa, isagoo caleena waa helaysaa. Geedka kalena waxaa la yidhahdaa barnet, isagoo caleena helaysaa, isagoo miraana waa heli kartaa. Geed kalena waxaa la yidhahdaa horsetail, waa geedka ugu wanaagsan. Yani geedkaas waa the best one, shaahaan baa cabisaa. Geed kalena waxaa la yidhahdaa white oak bark baa la yidhahdaa, isagana shaahaan baa cabisaa. Geedka kaloo isna the best one ah oo si shaah u cabaysa waxaa la yidhahdaa wild elm root. Yani geedkaas dhammaan wuxuu burburinayaa dufanka dhiiggaaga la socdo dhan, xiidada dhan wuxuu ka dhigayaa smoothie, kuwa glaad oo kala baxa ee uu kululaanaya. Geedka kale isagana maasha Allah, isagana waa hazelka, witch hazel baa dhahaa. Isaguna waxa weeye best one, si shaay baad cabaysaa. Waxaan ku yeeray haddaad u isticmaashid sida saxda ah oo weliba markaad si shaahi u cabaysid, haddaad malabka aad soo qaadatay hadda kuu sheegay qaada ku dartid kasii wanaagsan. Waxa weeyaan maasha Allah.
Manuka honey ka war? Waa xagga markaan joogo manuka unbaa heli karaa waxa aad tiraahdo.
May, kuma caawinayo. Kan dudunta raadso, fadlan soo qaado. Waxaad kaloo kasoo qaadan kartaa Soomaaliya, aad raadin karaysaa gowska shinnida, isaguna waa very important haddaad heshid. Waxa weeyaan geedahan hadda aan kuu sheegayo, geedaha hadda kuu sheegayo qayb kamida ku jirta shinnida cunto ay gowska ka samaysa. Haddaad laakiin miyigii intaad aad hadeertaan adigu aad shinnidii gowskeedii cuntid. Gowska shinnida. It's very amazing.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhirtaa soo gado, sida shaaha u cab, sonkorta ka fogow, wax kastoo fructose ay ku jirto kaleta ka fogow.
Hilibka kalluunkaad ka cuni kartaa, dhanka digirahaad u bayraysaa iyo lowska iyo cadaska.
Batarka, waxyaalaha badarka sida grainska, sida masagada, haruurka, qamardiga, wixaas dhinacaas iska dhigaysaa. Bariiska brown rice keliya ka cuni karaysaa. Waa markaad doonaysa inaad ka takhalusid dhibkan. Biyo badan oo cabaysaa, mineralka magnesiumka la yirahdo waad qaadanaysaa.
Magnesium.
Weliba 600 milligram ilaa 750 milligram ugu yaraan hal mar, laakiin wada qaadan maysa, waa inaad qayqaybisaa: quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor.
600, 700.
Marka u yarta 750. Saa darteed waxaa u baahan tahay aroortii hore inaad qaadatay 200 milligram, qadadii 200 milligram, saas waxaa ku haysataa 400. So dhinaca kalena 200 milligram baa cuni kartaa, 600 milligram baa cuni kartaa, ama dhinaca kale waxaa cuni kartaa 300 milligram, saas 700 ku haysataa, iskugu filan.
Dhirtaan imisaan wadayaa?
Dhirtan waxaad wadaysaa intaad lugahaaga ku arkaysid inay sidii hore kusoo laabteen, caadi maqaarkaaga caadi banaanka yaala, xididada inaad weyday gudaha galeen, laakiin weliga qaliina gelin, dhakhtar waxbaa ka dhegeysan ka lacagaysanayaan keliya.
Ma isku mid baa hadda varicocelka dhanka privateka ragga ka aada sida xaniyo oo kaleeto iyo kan lugaha kuba kasoo baxda?
Waa same, laakiin waxay kala duwan yihiin, midna buru ahaan way, midna wuu fadhiyaa, midna ma fadhiyo. Midna wuu soconaya, midna wuu fadhiyaa. Kan xaniyaa ku dhaca wuu fadhiyaa.
Kan xaniyaha ka warran marka, ma same procedure baan u maraynaa mise waa?
So, kan xaniyaha laftiisa same procedure wey, laakiin kan xaniyaha waxa raacsan zinkiga.
Waa in isna zinki la qaatay. Imisa laga qaadanaya isigana?
Markaad ferricovain markaa haysatay 50 milligram.
Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa cilmiga Allah ku zaad.
Oo zinkiga waxaad ku qaadanaysaa cashada, zinkiga cashada ku qaadanaysaa.
Sax.
Marna qalina u marin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay badan, aad iyo aad, maasha Allah.
Dhammaanta walaal.
Maasha Allah.
Waay, waa ajirsada sax. Imisa saacad badan la jooga caawana? Imisa idin la jooga? So haddaad H. pylori la dhibaataysan tahay oo aad noloshii qawadaysid oo aad leedahay dhibkaan haysta muxuu yahay, oo aad daal ka bixilaaday, oo cunto kastoo aad cuntid caloosha kaaga dhacayso, oo aad fatigue dareemaysid, oo aad wareersan tahay, oo aad gaas ka bixilaadahay, oo cuntadii allergic ku tahay, oo maqaarkii ku qalalay, oo timihii ku daadanayaan, oo hurdadu qarow kugu tahay, oo afku ku urayo, oo gadaal ay neef kaa socoto, dhuuso aad joojin karaynin, oo aad cuncun haysatid markaad qubaysatid kadib, waxaasoo dhan iyo wax kasii badan aan idin sharaxay oo ay H. pylori kugu kalifayso, haddaad doonaysa si fudud inaad u dishid oo ay banaanka usoo dhacdo. So haddaad Maraykanka joogtid, ka qaado productiga walaalihiin kuwa hayaan, idin hayaan, idin diyaarsan, Xalimo Nuur iyo Shukri la xiriira haddaad doonaysaa inaad noloshiina 4 asbuuc, 28 beri aad dhibkii intaasoo sano aad lasoo dhibaataysneed banaanka u tuurtaan, kabacdina cuntada jirkiina gasho, caafimaadaan, muddo kala gashaan. So Shukri iyo Xalimo Nuur baa idinka caawinaya. Haddaad Canada joogtidna, Fifi baa raacaysaa. Haddaad UK joogtidna, Munatiti, gabadhan walaasha halkan saaran, Munatiti ama Caasho Siraad iyo Munatiti way isla socdaan. Janno waa Caasho Siraad, waa Fifi baad raacaysaan. Haddii aad Yurubtan kale ku nooshahay, Sweden, Denmark, Germany, Australia na aniga ila soo xiriirsa. Taasaad samaynaysa absolutely. Midna waa ku faraxsanahay, waxaan ku rabaa inaan ku yirahdo thank you, idinku mahad celiya, oo ah muddo ayaan xaqiiqdii waqti gashay iyo dadaal inaan mar un maskaxdiina wax ka tusiyo oon wax idin fahansiiyo, laakiin haddeer waxaan dareemayaa inay maskaxdiina wax ka tuseen oo aad wax fahanteen.
Dareenkaas hadda haystaa, maasha Allah. Haddii taasay timid, waxaad guuleysanaysaa, sababtoo ah anu waxaan marayaa wadadii Ilaahay iyo mar waddo kale mari maayo. Waxaan anu nafteeda la jeclaaday oo wanaag ah, adiga inaan kula jeclaado xaq weeye. Sababtoo aniga Ilaahay cilmi uu siiyey, Ilaahayna wuxuu leeyahay muttaqiin. Alif laam miim, daalika alkitaabu, daalika alkitaabu. Fiir, Ilaahay suu dhamaystiray kitaabkan. Yaa iskale kitaabkan? Laa rayba fiihi, keliya lilmuttaqiin. Yay yihiin muttaqiintii? Aladiina yu'minuuna bilqayb ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. Maxaa ku xiga? ومما رزقناهم ينفقون. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey oo Ilaahay cilmi kugu arsaaqay, waa inaad la baxdaa. Ma aha inaad gurigaaga la fadhidid, ma ahan inaad lacag ku raadisaa. La bax. Waa inaad bixisaa. Saa darteed waa inaad saa u fahantaa. Wixii aniga cafiyey i wanaajiyey waa cilmi aan bartay. Adigana waxaan jeclay inaad baratid oo ku wanaajiyo. Uma baahnid aniga inaad keliya tirahdid waa cilmi doctorism. May, adigoo mid baad gudbin kartaa. So anigu waan ku tilmaamay bas. So adigoo tilmaanta ka raac, waxa kasta hubso, dabagal, la soo bax, ku baahi bax. You see? Cilmigu waa cilmiga Alle, maan cilmi anigu aan leeyahay, Allah iskale. Laakiin anigu waxaan sameeyey keliya tilmaamtii Allana tilmaamay ayaan kaaga hormaray. So adiguna waa iga daba imaan kartaa, waa iga soo hormari kartaa. Intaan wey. Laakiin cilmiga Alle wey. Absolutely. Soo qabsataa. May, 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 midba goonidiis, midba goonidiis. Tusaale kale hadda waxaad soo heshay saddex, soo heshay ama afar. So waad u qaybinaysaa: quraacda ka hor, quraacda kadib, qadada ka hor, qadada kadib, cashada ka hor, cashada kadib. Saas waas. Waxa kaliya aad ku dari karaysid mid kasta waa liin dhanaan.
Magnesiumka asaga goormaan qaadanaya?
Mar kasta waa cuntadaada 30 daqiiqo ka hor. Quraacda 30 daqiiqo ka hor, qadada 30 daqiiqo ka hor, cashada 30 daqiiqo ka hor. Calool maran.
Waxay igu yiraahdeen cunto waa inaa ku qaadato, sidaan ku maqli jiray.
May, magnesium mar kasta waa calool maran, laakiin adigu inaad ku qaadataa B6, vitamin B6, fadlan.
Waa sax.
Vitamin B6 iyo magnesium isku mar waa inaad qaadataa, iyo calcium, potassium isagana kama maarantid.
Calcium maxaa leedahay?
Haddaad Maraykanka ku nooshahay ama wadamada afka Ingiriiska ku hadla, waa potassium. Haddaad wadamada Scandinavianka ku nooshahay iyo Jarmalka iyo agiisa ama Switzerland, waa calcium. Isagana markasta waad la qaadanaysaa. Markasta aad magnesium qaadatid, waad la qaadanaysaa.
Waa sax. Aad baa u mahadsantahay. Futureka haddaan kuu baahdo inaan kula soo xiriiro, halkan baan kala soo xiriirayaa, soo maa?
Ah, kor inboxka igu soo qor saan marka ku arko, saan WhatsAppka ku siiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, doctor.
Afri wiil kastoo walaalkayo doonaya inuu mas-uuliyadda caafimaadkiisa qaado, ka baxo, anigu waxaan way ready, waxba kaa karan maayo. Xataa lacag ugama baahni. Si daacadan ugu sheegaya wax walba isagu ha qabto, kabacdaad ka baxaysaa dhibkaas, believe me.
Waa joogaa meel appropriate on ka heli kara inta tijaabo adag inaan qaado un baan u baahna keliya taa bahashaas sonkortaana meesha ka saar.
Perfect walaale, waad liibaanaysaa wallahi.